Taasoo aqli ku noqotay marka waxay jireen.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waxaan isugu nimid inaan ka soo qayb galno xaflad qalinjebin ee guutada Danab qaybteedii sagaalaad tababarka ugu dhammaaday halkan Baledogle, ee dugsiga magaciisa aadka u qiimaha badan yahay, walaalkeena Xasan Tuure loogu magac daray. Aadaan ma aragtaa ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno. Sidaad la socotiin, dadka iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku jiraan dagaal dalkan dib loogaga xoreynayo khawaarijta, taas oo xaqiiqdii ay qeyb muhiima ay ka yihiin ciidamada Danab. Dagaalkaas waa dagaal aan sahlanayn shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba sababta ay ugu go'aan qaateenna ay tahay inuu la mid yahay dagaalkaasi dagaalkii dalkan gumaysiga looga xoreeyey, inuu la mid yahay dagaalkaasi dagaalka nafta iyo maalka iyo sharafka iyo diinka ummadda Soomaaliyeed markii ugu horreysay si dhammaystiran loogu soo duulay ay ku xoreynayaan. Sanad ka hor markii dalkan khawaarijta in laga xoreeyo uu ku dhawaaqay madaxweynaha qaranka, xukuumaddana ay go'aan ku soo saartay, shacabka Soomaaliyeedna uu la qaatay, waxay ahaayeen Danab kuwii shaqada bilaabay ee halkaa iyo Hiiraan xabadda ka soo bilaabay. Shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan kalsooni aada u ballaaran oo ay ku qabaan ciidamada Danab, ay ku qabaan ciidamada kale saaxiibadooda ah Gorgor, ay ku qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, kaalimihii ay ka geysteen dib u xoreynta dalka. Haddana wejiga labaad ee dagaalka ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan Danab waxay ka mid tahay xoogaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba ay ku tashanayso xoogaga ugu muhiimsan. Waxaa ogaanaysiin dagaalkan meel laga laabto iyo meel lagu nasto iyo meel biyo lagu cabo ma joogo. Dagaalkani hadduu hor leeyahay khawaarij meel walbo oo adduunka ay ka joogtay wayse soo bahaysatay, waxaynu ku dadaalaysaa in ay maaragtaa dagaalkaasi ay ka niyad jebiso shacabka Soomaaliyeed, ay ka niyad jebiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin inta uu askari naga nool yahay, inta uu qof shacaba Soomaaliyeed oo damiir leh uu nool yahay, khawaarij dalkan meel ugama bannaana. Inta dhimatay maahane inta hartay waxaan rajaynaynaa inay iyaguna waddadii oo saaxiibadooda mareen ay mari doonaan. Inta ka soo tooba keentana Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shacabkooda u soo laabatana waddaa u furan. Waxaa nagu soo wajahan maalmo iyo maaragtaa habeenno aada u qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn u soo hooyan doonaan. Waxaa laga yaabaa qaarkeena inay arkaan, qaarkeenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadada waafajiyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed maalinkaas madaxooda kor ayay u qaadi doonaan. Caalamka maanta isha gaarka ah ku eegaayo oo la leeyahay nimankan argagixisa ku dhex nool, oo la leeyahay nimankan dad qaab daran bay maaragtaa ayay yihiin, nimankaa iskuma filna la leeyahayna kor bay u eegi doonaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo saaxiibadeena Maraykanka oo dagaalkan intaan ku jirnay kaalin mug leh nagala qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamada ATMIS guud ahaan meel walbo ay joogaan, gaar ahaan qaybta halkan joogto. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed oo garab iyo gaashaan u noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, aaminayna inay maaragtaa ay siiyaan xogaha, aaminayna inay dalkooda iyo dadkooda ku filan yihiin, aaminayna in khawaarij layska saari karo iyagoo ku tashanayo xoogagooda ciidamada. Waxaan salaan idinkaga sidaa dhallinyarada qiimaha badan ee maanta qalinjebinayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed oo aada idinkugu hanweyn, gadaalna idinsoo fiirinaya, mid mid idinkugu tashanaya ayaan salaan idinkaga sidaa oo fursadda u saamixi weyday maanta inay xafladdan qiimaha badan ay nagala soo qayb galaan. Waa guulaysateen tababarka inta ka qayb qaadatay oona ku guulaysatay aaday u mahadsan yihiin.
Inta kale oo tababarka u saamixi waayey fursadda ama maaragta ama dhaawacyo ha ku gaaraano ama si kale ha maaragta ha u dhammaystiran waayaano, iyagana waa saaxiibadeennii, niyaddoodii way keeneen, naftoodana shacabka Soomaaliyeed way ku hibeeyeen. Waxaan rajaynayaa inaad guulaysataan, intiinan badanna aan isku arki doonno haddii Ilaahay yidhaahdo furimaha. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagebeeyo afar eray oo kooban oo gabay jacbur ah. Danab runa inaad tihiin iyo dananka yeeraaya, dayr qaran inaad tihiin oon laga dulboodaynin, dan qaran dowlad iyo dadba waa ku diirsadane, darka gala daruuraha dulmara.